إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، أيها الصائمون القائمون التالون، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجعل أعمالنا خالصة لوجه الكريم، وبلغنا قيام ليلة القدر وصيام يومه وأيامه، وأن يبلغنا أن نكمل رمضان وأن نكون من الذين اعتقهم الله عز وجل من النيران، اللهم آمين. Walaalayaal, xilliga iyo zamanka aan ku sugannahay waa zaman tolyari badan ay haysato diintii Allah subxaanahu wa tacaala garab istaaggeeda. Tolyari aada u badan iyo garabyari aada u badan ayaa dacwadii iyo kitaabkii Alle garab istaaggiisii iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam in la garab istaago iyo dadkeeda ayaa haysato. Shahawaadkii ayaa xoogaystay iyo nafta waxay jeclayd, waxyaabihii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday oo munkaraadka iyo macaasidaha ayaa faafay. In badan oo ka mid ah dadkii iyo basharkii adduunka hoggaanka u noqdayna waxay noqdeen dad dhiirigeliya arrinka isaga ah. Marka xilligaas markay dhacdo, badbaado bacd Allahi caza wajalla waxaa noqda alculamaau alrabbaaniyuun waadducaatu almukhlisuun, culimada loo tiiriyey Allah subxaana wa tacala magaciisa laga xijiyey oo loo muxuu ahaa loo idaafeeyey, culimada Rabbi loo idaafeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa qaataan, siduu ahaa u qaataan, ugu dhaqmaan, ugu camal falaan, kuwa ayaga ayay ummadda u baxsataa. Waad garanaysaan xilligii fitno kasta markay dhacdo iyo bidco kasta markay timaado iyo xumaan kasta markay timaado, ummadda waxay ku badbaadi jireen, Rabbi subxaana wa tacala uu ku badbaadin jiray oo sabab kaga dhigay nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam, bilculamaa alrabbaaniyuun. Abu Bakrin radia allahu tacala anhu ardaa waa kii la istaagay: "Ayanqusu diina wa ana xay?" Ma diintii Allah hoos u dhica anoo nafta ay igu jirta oo madaxayga muxuu ahaa ay timo saaran yihiin ama dub uu saaran yahay? Wahaakada sayd muxuu ahaa ninka la yidhahdo alimaam Axmed bin Xambal. Waad garanaysaan xilligii Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala lagu imtixaami jiray, makhluuq waa dhah, haddii kale waa lagu dili ama waa lagu xabisi. Xilliga asagaha meeshuu istaag waad garanaysaan ood Ilahay subxana wa tacala ummadda ku badbaadiyey. Wahaakada culimada rabbaaniyiinta ah cabra taariikh min saxaabada laga soo bilaabo ilaa maanta la jooga, iyaga ayaa ummadda waa badbaado bacd Allahi caza wajal. Culimada ayaga ah, nabigan wuxuu cadday sala allahu calayh waali wasalam in aakhiru zamanka ay Ilaahay subxana wa tacala ummaddaas uu qiblan doono. Nabigan wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, Rabbi subxaana wa tacaala cilmiga dadka qalbigooda inuu ka siibo oo qofkii uun muxuu aha qalbigiisa oon Qur'aan iyo cilmi xifdsaneen la yeelo, Alla ma yeelay subxaana wa tacaala. Laakiin cilmiga wuxuu ku qibloodaa Rabbigan subxaana wa tacaala inuu culimada qibloodo. Sheekh fulaan baa dhintay, sheekh fulaan baa geeriyooday, sanad fulaan baa la aasay, wahaakada. Kadibna waxaa soo haray dad madaxa marka oo culimanimo u qaabaysan, duub culimo xiran, laakiin juhaal ah, ama jahligii rasmigaaba ha ahaadeena, amaba waxaa weeyaan camalkii iyo madmuunkii iyo qalbigii ha ka noqdeena juhaal, laakiin asal ahaan waa jahliga rasmiga, aqoonba ma lahan, laakiin ummadda waxay u arkaa inay aqoon leeyihiin. Kadibna waxaa la weydiiyey as'ila iyo su'aal, way fatwoodaan ayagoon aqoon u lahayn, ayaga way baadiyoobeen, ummaddana way baadiyeen, ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Culimadaas noocaas ah oon ka warranay, kuwa horaan sheegi, kuwan dambe oo halaagsamay oo ummadda halaagay ma ahane, kuwa hore Ilahay subxana wa tacala meel sare ayuu sharaftooda gaarsiiyey. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu caddaynayaa in ambiyada cidda dhaxasha oo ku xigta ay culimada yihiin ayuu nabigeena caddaynaya sala allahu alayhi wasalam. Rabbigan wuxuu caddaynaya subxaanahu wa tacaala inuu culimada ka sare maray ummadii kale wax aad u weyn ayuu rabbigan caddaynaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale rabbigan wuxuu caddaynayaa cabsida dhabta ah oo xaqiiqada ah cidda yeelanaysa inay yihiin culimada ayuu rabbigan cadday subxaana wa tacala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa." Culimadaas noocaasa marka mas-uuliyad aad u weyn baa saaran, mas-uuliyad aad u weyn oon la koobi karin ayaa saaran iyagii. Marka waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddii saarnayd qaataan. Waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilahay wuxuu ka ballan qaaday.
Ood ballan ka qaaday dadka ahlu kitaabka ahaa, dadki kitaabka la siiyey, inay kitaabkii Allah caddeeyaan oynan qarinin. Kadibna ma sameeyaan? Waa maya. Ayagana inay sidaa ku dhicin. Dalabatu cilmiga iyo culimada iyo ducaadda waajib aad u weyn oo badbaadin ummaddan ayaa saaran. Waajibkaas Ilaahay uu saaray subxaana wa tacala inay gutaan ayaa laga rabaa. Waajibka ugu weyn oo laga rabo waxaa weeyaan inay muxuu jilbaha u laabaan cilmiga sharciga ah. Cilmiga Facebookyada laga qaadana, cilmiga maqaalada laga qaadana, cilmiga laga qaadana Googleka, cilmiga xataa shiica laga qaadana. Google ku dhufanaya, mas'ala baara ayuu ku leeyahay, kadibna hadal shiica ayuu soo qaadanaya od member la soo istaagi ama ummad u fatwooni. Cilmigaas noocaas in la joojiyo, ha la kaalmaysto, laakiin cilmiga jilbaha loo laaba. Culimada inta nool oon weli tegin oo nafta ku jirta in muxuu ahaa biyo daatay waa la dabaqabta ay dabaqabtaan, oo cilmiga rasiinka ahaa oo toosnaa oo kitaabkii sunnada nabigeena sala allahu alay slam ku qotamay, cilmiga isaga ay muxuu ahay jilbaha u laabtaan, oy dadaal aad u badan bixiyaan, oy habeen iyo maalin isku xiraan, oo cilmigaas ummadda inay u reebaan ay ka shaqeeyaan. Waajib Ilahay uu saaray waa subxaana wa tacala. Haddii ay sameeyaanna, nabigeena sal allahu alay slam ballanqaad aad u weyn ayuu u sameeyey, oo wuxuu le nabigeena sal lla ly slam, qofkii jid maro, jidkaasuu cilmi ka dalbay, Ilaahay subxaana wa tacala jid uu jannada u maro ayuu u yasiraa. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wasalam. Weliba intaa waxaa dheeray, malaa'igtana garbahay usoo dhigaysaa oo arrinka ay samaynayaan raalliyaasha ay ka ta awgeed malaa'igta ayaa la joogaysa oo garba joogay. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh ali wasalam. Dalabatu cilmiga marka qodobkaas waa qodob koobaad, inay cilmiga ku dadaalaan. Tan labaadna, cilmiga isaga ay Allah ula qastaan subxaana wa tacaala, oyna ula qastin cid kale. Cilmigan sidiisaba Ilahay baa loola qastaa subxana wa tacala. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alay slam, qofkii cilmi barto, cilmigaas oo kan wejiga Alla lagu doonta ah, waa cilmiga sharciga ah, inuu adduun ku hela, magac ku yeelo, hanti ku hel, ha lagugu ictiraafo, sharaf ku yeela, guur ku hel, wamaa ilaa dalika, qofka u barta, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, carafta iyo udgoonka jannada muxuu ahaa ma helo ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wasalam. Waa arrin khatara marka in laiska ilaaliyo arrinta ayada ah. Cilmiga qofka u barta inuu culimada muxuu aha kula doodo iyo dadka sufhaada oo muxuu ahaa aan aqoonta lahayn oo muxuu ahaa ku badowsado, qofka asaga naar weeyaan, boos kale ma laha ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh waali wasalam. Marka in Allah subxaanahu wa tacala dartii cilmiga ay u bartaan waa nambarka koobaad. Nambarka labaad, cafwan, nambarka saddexaad, cilmiga asaga inay ku camal falaan. Cilmigii dadkii ayaad faraysaa, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Qofkii wuxuu leeyahay qabyaaladan iska daay, isagaa qabyaaladaysta ka nagu xuna. Dadki wuxuu leeyahay wax la xadin, waa tuug qofkii. Dadki wuxuu leeyahay waxaa weeyaan wax la xaman, isagaa ugu horreeya. Dadki wuxuu leeyahay war haasaa ha la yeele, isagaa ugu horreeya. Qofka isaga waa khatar ayuu ku sugan yahay. Nabigeenana sala allahu alay wasalam wuxuu caddeeyey maalinta qiyaama ahlunaarka o dhanna iskugu imaan doonaan. Qofka isaga, kamaa cinda Albukhaari wa Muslim, waa iskugu imaanayaan. Calooshii uurku jirta dhinaas soo dhacays, mandhicirkii calooshiyaa soo wada dhacays. Markaasuu sida dameerkii shiidmaraha ugu wareeg ayuu saa ugu wareeg ayuu nabigeena cadayna sal alla ly slam. Ahlunaarkii waxay leeyihin, war maxaa kugu dhacay hebelow? Soo maad ahayn ninkana wacdiyey oo khayrka noo sheeg oo xumaanta naga reebay? Soo maad ahayn? Markaasuu le, nacam, waan ahaa, laakiin wanaaggan idin fari jiray anna wanaag lama imaan jirin, xumaantaan idinka reebi jirin anna waan dhex dabaalan jiray ayuu dhihi doonaa. Ciyaadan billah, nasal Allah asalama alcaafiya, nasal Allah asalama alcaafiya, nasal Allah asalama alcaafiya. Arrinta ayada waa khatar, halis weeyaan cilmiga in lagu camal fala. Rabbigeena subxaana wa tacala laba tusaale, labada tusaale ugu liidan Qur-aanka lagu soo arooriyey, qof lagu shabahay dameer iyo qof lagu shabahay ey, labada waxaa ka jira qofka cilmiga la xambaarsiiyey oo xambaaray oonan ku camal falin. Mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali ximaari yaxmilu asfara. Dadka la xambaarsiiyey Tawraat oo loo dhiibay oo la baray, kadibna xaq aan u xambaarin oonan ku camal falin, kamathali ximaari yaxmilu asfaran, dameer dusha muxuu aha ay kutubo u saaran yihiin, cilmi u saaran yahay ay la too yihiin ayuu Rabbi muxuu ahay ku cabiray. Sidoo kale kamathali kalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruk yalhath, ay oo kale oo muxuu carabka saa dhihi ayaa lagu mathalay qofka cilmiga la xambaarsiiyey oona xambaarin. Waa khatar. Marka cilmiga in lagu camal falo oo qofka isagaa dadka aad ugu cibaado badnaado, ood qofka ugu dikri badnaado, ood qofka ugu baqitaan badnaado, ood ugu salaad badnaado, ood ugu Qur'aan akhrin badnaado, ood Allah subxana wa tacala ugu baqitin badnaado ayaa loo baahan yahy. Inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, waa tii aan soo marnay. Qodobka saddexaana kaa weeyaan. Qodobka afraad oo qofka looga baahan yahay culimada ah ama aalib cilmiga amaba looga baahan yahay daaciga looga baahan yahay, waa inuusan u degdegin inuu duub weyn intuu xirto u yihahda halii weydiiy su-aasha, kitaabaan idiin akhrinaya, sheekh baan idiin noqonaya, caalim baan nahay, inuusan ku degdegin. Alimaam Malik caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay 70 culimadii, 70 sheekh oo caalim ah, ilaa ay ka yidhaahdaan Waxaad u tahay ahel inaad akhriso Muwata ah iyo cafwan, inaad axaadiista akhriso iyo fatwada u fadhiisata iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Uma fariisano yidhi cilmi. Waa imaamu daar alhijra oo taqaanaan, Madiina saldhigiisa u ahaa, saaxib almuwata wa saaxib almadhab almashhuur min madaahib ahli sunna waljamaca, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Bal arka, Imaam Maalik ka sii hore. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray 120 saxaabada nabigeena sal l slam oo weliba ree ansaareed dhammaantood, kulligood waa ree ansaarood, ree ansaareed. Markaasaa waxaa weeyaan kan baa su-aal la weydiini, wuxuu u dirayaa kii kale walaalkii ahaa, kii kale u diri, kii kale, ilaa kii laga bilaabay ay kusoo laabato. Waa 120 saxaabi. Bal arka arrinta ayada, inta ayada waxay ka cararayaan qofka in muxuu ahaa alqawlu cala Allahi bigayri cilmi. Allah subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa iyo sunnada nabigeena sal allah alay slam waxaanan ku olin uu alla saa qaba ama saas ayaa nabigeena uu yidhi sal uu qaba uusan dhihin weeyaan. Arrintaa waa khatar weeyaan. Lidalika culimada waxay yidhahdeen: man tasadara qabla awaanihi, man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shay xilligii la rabay in la helo ama la gaaro ka hore qofka degdegsada, cuuqiba bixirmaanihi. Qof baa tusaale ahaan aabihiis dhaxalkiisu leeyay, tusaale ahaan aabihii dhaxalkiisa ayuu leeyahay, aabihii ayuu kow kaga siiyey si xoolihiisa badnaa u dhaxlo. Cuuqiba bixirmaanihi. Laa yariu lqaatil, qofka wax dilay waxba ma dhaxlo, waa taqaanaan, waa saas weeyaan. Qofka marka cilmiga ku booda isagoon xilligiisa gaarin, cilmi la'aan baa la dhigaa, barakada laga qaadaa, insilaakh inuu ku dhacaya halisa, ha layska ilaaliyo. Dad badan oo culimo ahay oo insilaakhay, oo qaadka cuna, oo sigaarka caba, oo khamrada caba, oo dumarka muxuu ah la taagan, oo sarwaal gaaba xirtay, oo bale ay ku dhacday, asbaabta laga gaaray halka iyada way halkaasay ka sanqaadeen. Intabihuu yaa tulaab alcilmi, meesha laga sanqaaday belada ay ka dhacday halkaa weeyaan. Culimadii halkan fadhido, nin 70 jir, 80 jir, wahaakada wamaa ilaa dalika. Markaasaa wiil yaroo 20 jir ah oo hadda waxaa weeyaan cilmigaba sanad 2 sana ayuu le saasaan qaba aniga, ana araa haakada, sheekhu wuxuu sheegay wax kama jiraan, saasuu la soo istaagaya. Mishkiladda halkaa laga sanqaado belada ay ka dhacday halkaa weeyaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka oo loo baahan yahy waxaa ka mid ah daalibi cilmiga inuu ka shaqeey iyo caalimka iyo daaciga alitilaaf wa cadam aliftiraaq cala alxaq, in ummadda ay isu tagto, inay ummadda mid noqoto, in xaqa lagu midooba cala alkitaab wasunna. Baatil ma ahan, bidca ma ahan, xumaan ma ahan. Dad ahlu sunna ah oo dhammaantood sunnada nabigeena sal ll slam u wada nusrayni ayaa dana adduunye, ragnimo, wamaa ilaa dalika ku kala tegi. Arrinta ayada da'biga culimada ma ahan, da'biga alabati cilmiga ma ahan, da'biga ducaadda iyo dhaqanka lagu yaqaano ma ahan, saxna ma ahan, mana banaana, waana muxaram. Arrinta ayada in aad looga digtoonaada ayaa loo bahanya. Weliba waa sifaadka lagu yaqaanay minka la yidha yahuud iyo nasaarada. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab ila min bacdi ma ja'athum albayina. Ahlu kitaabkii ma ay kala tegin ilaa markii ay caddaynta u timaaday oy cilmiga heleen oo wanaaggii ay la kulmeen kadib ay kala tageen. Aayadda kale saas ay macnaheedu ahaa weeyaan. Sidoo kale qofka aalib cilmiga inuu manhajka toosan oo manhajka salafka uu ku sugnaado, uusan ka leexanin ariiqa asaga waa ariiqa badbaadada weeyaan. Qodobka kale, qofka waa dambaabi karaa, xumaan uu ku dhici karaa, waxbaa ka halaabi kara, in xaqa usoo laabto oo ra'yigiisa uusan ku dhegin, inuusan dhihin anaa saas idhi, saasaa ii muuqata, ra'yigayga weeyaan, maa hadalkayga burburinaya? Maya. Alrujuuc ila alxaqi fadiila. Qofka inuu xaqa usoo noqdo waa fadli, waa sharaf, waa qiimo, waa karaamo, waa wanaag, saas weeyaan. Sidoo kale qofka inuu ka fogaado can asabi washatm, hebel waa sidaas, kan weeyaan muxuu ahaa, waa inkaar qaba, wahaakada wamaa ilaa dalika. Arrinta ayada inuu ka fogaado. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah mid durud badana ma ahan, dadka mid dura ma ahanin. Hebel waa sidaas, intuu ka dhacay, intuu ka buusan yahay, saas weeyaan, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa aftahan, waa liidan yahay, waa abadan, waa bakhayl, waa ma ahan. Qofka muminka dhaqankiisa noocaas laguma yaqaano, ama culimo ha noqdo ama qof caadi ha noqdo. Sidoo kale mid lacnad badana ma ahan, lacnat ullahi calaa fulan, ciyaadan billah, lacnad badanna ma ahan. Sidoo kale midka hadal xuma iyo muxuu aha afdhoohaalnimada iyo qaabdarrida lagu yaqaana ma ahan ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Akhiiran ama qabla akhiir, qofku waa inuusan inuu muuqda igu sawir waxa la yihahdo inuu iska ilaaliyo. Igu sawir inuu muuqda, ha muxuu ahaa, meel kelima yar hadduu joodiyo, halii sawiro, sawir ha liiga qaado, hali muujiyo, saa hali yeela. Ta ayadaana khatar weeyaan. Waxyaabaha masaaliiqda oo khatarta ah oo taalibi cilmiga iyo culimada iyo waxaa weeyaan ducaadda baabin ay ka mid tahay. Nacam, cilmiga in la duuba oo ummaddii la gaarsiiyo oo la faafiyo, haddii niyada qofku ka adkaan karo, niyadiisa hadduu ilaalin karo, hadduu niyadiisa ilaalin karo, nacam, laa yamnac. Laakiin haddii hadafka haliga duuba ay tahay, ha muuqda sheekh fulaan ha noqdo, aalib cilmi fulaan ha noqdo, dadka ha barteena, wamaa ilaa dalika, hadafku adduunyo yahay, fannaaru weeyaan. Lam yarax amaba lam yashum raayixat aljanna weeyaan.
Marka haba yaraatay udugaas jannada ayaa lagu seegaya. Qodobka u dambeeyo, qofka aalib cilmiga ah waa inuu culimada jeclaado, waa inuu culimada jeclaado. Yuxibuhum bixubi illaahi lahum. Allah jecel culimadii, kitaabkiisa ay magac ku yeesheen, sunnadii nabiga ay magac ku yeesheen, Nebi Maxamed dhaxalkiisa ay wadaan, waa inuu jeclaado. Nacaybkuu nacana waxaa weeyaan waa munaafiqnimo. Haddii qofka culimada aad naca ood nin kastoo culimaad arkaba aad nacayb qalbigaadaad ka aragto, ogow qalbigaada madkhuul weeyaan. Maxaa yeele qofkan wuxuu magac ku yeeshay, wuxuu culimo ku yahay waa kitaabka Alla, waa sunnada nabigeena sal Allah alay slam. Marka iska ilaali aalib cilmiyow, iska ilaali daacigayow, iska ilaali caalimka kalow, inaad qof caalim haddii aad aragto soo dhawayso oo walaalka hawshaadii ayuu hayaa, adiga ayuu garab ku yahay, tol la'aanta aan ka warramay oodna ogsoon tihiin oo ku haysato ayuu garab kaaga noqonaya. Inaad u aragta qof munaafisa amaba kula tartami ama ku garab istaagi ama ku dhibaatayni, inaad u aragta waa hoos, waa liidanaan, waa tafkiir xumo. Arrinta ayadan haliska ilaaliyo. Sidoo kale dalabata cilmiga in la jeclaado, leanna cilmiga ay xambaarayaan, dadkana booskooda in la dejiyo, ummaddii aan la kala geyn lisu keena, inahaasoo dhan ayaa qofka mu'minka ah, khaasatan aalibu cilmiga ah, cilmiga Allah qofka dalbi iyo daaciga iyo caalimka laga rabaa weeyaan. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitab: in allaha malaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وصحبه أجمعين.